Puntlandna lagama doodaynin, degma Laascaanana lagama doodayn. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa qofkii muxaafid u ah oo aragti togan ku taageerayana, dee Xasan aragti togan ha ku taageero. Qofkii dhaliil u haya Xasan iyo kooxdiisana, kooxda dhaliisha Xasan iyo kooxdiisa ha ka sheekeeyo. Ee annaga Somaliland iyo Puntland dhib iskuma qabto. Labada madaxweyne oo ulil amriga ana iyagaaba isu hambaliyeynayay. Hadda waddankuna madaxweyneyaal bay leeyihiin. Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni dhib iskuma qabaan. Shalayna maantaa la dhahaa siyaasadda muufo maaha, Maxamed Malay dubowna maaha, midiyo dhiigla maaha, mishaar afweyna ma aha. Siyaasadda shalay meeshay taagneed maanta ma taagnaanayso. Horta taas waay. Waxaan ka hadlaynaa Xasan iyo kooxdiisa qowleysatada ah. Annaga iyo Xasan maxaa isku haysanaa? Annaga iyo Xasan waxaa isku haysanaa federaal wax la dhahaa isku haysanaa. Soo adduunka dastuurka laguu sheegaya waa heshiis bulsho waay. Dowlad dhiska laguu sheegayana waa dad wax isku darsaday waay. Annaga Soomaaliya markay burburtay 91-dii burburtay, dhowr iyo ilaa 94-tii ma lahayn system iyo dowlad iyo waxba toona ma lahayn. 94-tii waxaa laiskugu imaaday Xamar, waxaa laiskugu imaaday Salbalaar. Way diideen dowlad dhiskii Soomaaliya. Iyaga dhexdooda laba xariiqin kala dhigtay oo qaybna loo dhigtay Caydiid, qaybna Cali Mahdi dhigay. Haddana Qaahira laiskugu imaaday, systemkii iyo dowladnimadii waa diideen. Haddana Cartaa la iskugu imaaday. Mar alla markay arkeen in Puntland la dhisay oo 98-dii Puntland la dhisay oo ay hana qaaday, nin Ismaaciil Cumar Geele la dhahaya 2000 wuxuu isugu yeeray Soomaali, wuxuuna keenay meel la dhahaayo Carta, 4.5 wax la dhaho oo Cabdiqaasim Salaad Xasan uu huwan yahay oo Ismaaciil Cumar Geelle uu ka dambeeyo, oo sagaal xildhibaan oo Ciise ah oo aan degmana ku lahayn deegaanna ku lahayn Soomaaliya gudaheeda sagaal xildhibaan laga siiye oo la dhaho jugjug meeshaada joog baa horta Ismaaciil Cumar Geelle usoo dhiibay. Sababta uu Soomaaliya 4.5-ka ugu sameeyeyna waxay ahayd inay Soomaaliya dowlad ka dhalanin, mar walba sidaas iyo dhibaatadaas lagu jiro ay ahayd. Ujeeddada iyo hadafka uu ka lahaana waxay ahayd caqligiisa wuxuu isdhahay Soomaaliya hadday dowlad ka dhalato waxaa meesha ka baxaya Jabuuti baa meesha ka baxaysa. Marka Soomaaliya iskuna hay kalana hay, aragtidiisa horta taasay ahayd. Wuxuu gacanta ku haystaa furihii Soomaaliya, wuxuu gacanta ku haystaa bangiga dhexe ee Soomaaliya, wuxuuna gacanta ku haystaa aragtida Xamar taalla ee Soomaaliya, siyaasiyiinta Xamar jooga buuna gacanta ku hay. Waxa uu duulaanka ku ahaana Ismaaciil Cumar Geelle wax ay ahayd awoodda Koonfur Galbeed oo markaa bannaanka usoo baxday oo niman RRA la dhaho oo waddankii qabsaday oo Bay iyo Bakool qabsaday, Shabeellada Hoosena usoo socda buu wuxuu islahaa awood Koonfur Galbeed la dhaho ama Digil iyo Mirifle la dhaho yaysan bannaanka usoo bixin. Sagaal xildhibaan oo korsaar ana Soomaali korka ka saar. Horta qofka hadduusan siyaasadda ka warqabin meeshay ka imaato, horta siyaasadda halkaasi ka imaato. Hadda maxaan isku haysanaa aniga Soomaaliya? Wixii aan 2004-tii ku heshiinay Imbagaasi iyo Ceel Dhowreed oo adduunka heshiis, adduunka dadku waxbay ku heshiiyaan. Dadku markay wax dhisanayaan bulshaa isu tagta inay wax dhistaan baynu ku heshiiyaan, system baynu ku heshiiyaan. Wixii aan ku heshiinay 2004-tii oo aan soo qaadno 2012-kii aan la imaanay Xamar, oo xeradii aan la imaanay Xamar ku taalay oo 825 ergo iyo maamul goboleedyadii markaa dhisnaa ay saxeexeen, oy Puntland saxeexday Soomaaliya inay kumeel gaarka ka baxdo, oo Somaliland ay saxeexday, oo Galmudug uu u saxeexay Caalim nin la dhahaayo, oo 825 ergo oo malaaqyo ku jiraan oo imaamyo ku jiraan oo iliidkii Soomaali ku jiraan ay saxeexday. Tii baa la iska rabaa, wixii aan ku heshiinaa la iska rabaa. Wixii aan ku heshiino aan dastuurkana qabyada uga dhiganay, Soomaaliyana aan kumeel gaarka uga saarnay. Waxa kale oo la isku haysta waxay tahay wax la dhahaa waxaa la samaystay system lagu wada noolaado. Khayraadka Soomaaliya oo kale, khayraadka Soomaaliya waxaa loo samaystay madal tashi ah inta koonfur ka jirto maamul goboleedyada ah la dhahay, waxaa la dhahaa madal baa la dhahaa madasha wadatashiga. Madasha wadatashiga Baydhabo markii la tegay oo la isku imaaday oo la dhisay, Cabdiweli Caligaas markuu joogay yah oo Baydhabo iskugu tegay oo uu joogay ninka la dhahaayo Farmaajo uu joogay, waxaa lagu heshiiyey madashaas in la dhiso. Maxaa la dhahay madasha? Madal maxaa la dhahay marka? Yah, madashaas Maxaa ku qoran? Hal qof hadduu ka maqanya, waa sida veto-da ay adduun weynaha u isticmaalaan oo kale. Veto, shan qof baa veto-da iska leh. Mid ka mid a hadduu veto-da saaro, veto-daas ma dhacayso. Codka veto-da markuu saaro, waa waxa ay mar walba Yuhuudda ay awoodda ku yeelataa Maraykanka veto-da uu u saaro. Waa waxa ay hadda Iiraan ku badbaaday oo ay Ruushka iyo Jaynaha u saareen. Madashaas taasoo kaley la mid tahay. Hal maamul goboleed hadduu ka maqan yahay, waxba ma samayn karto. Maxaa yeelay Farmaajo waxaa la joogay Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir aa la joogay. Haddana madashaan Xasan Sheekh Maxamuud uu burburiyey waxaa ka maqnay Puntland iyo Jubbaland, labadaba way ka maqnaayeen. Khayraadkii Soomaaliya iyo dowlad dhiskii laguma heshiinin, maxkamaddii dastuuriga ahayd laguma heshiinin, federaalismkii iyo daadejintii laguma heshiinin. Dadku markay isqabsadaan oo khayraad isku qabsadaan oo dowladnimo isku qabsadaan oo system isku qabsadaan.
Maxamed, waxa miyaad soo gaabinaan moogtahay? Waxay dee waa iska socotaan une miyaad xishoonayn?
Wareedha muudka gal, war muudka gal,
Guuleedow daa way soo
Haya
war muudka gal.
dhegaysaa.
Xishooda dee, waa idinla joognahay
Adaa ku xiga.
War muudka gal, xishoodkayga waxba kaama gala, muudka
dee bahalka mayka soo gaabiya dee.
Guuleedow sug inaad
gal
Waxay dee
adaa
walaal.
waa iska dee calaacalku waxay
Garaad adaa ku xiga Guuleedow.
Walaal, meesha marfash ma yaale, muudka gal.
Calaacalka inaga daaya dee, waa la naar naar weeye.
In adeer meesha marfash ma yaale, muudka gal in adeer.
Meesha caadi u maamul.
Annaga dadaan wax u sheegaynaaye.
Beeldaajow sug. Guuleedow sug.
Walaal, meesha marfash ma yaalo.
Waqtigeeda ha qaadato inantu, adaa ku xigaye sefaysaa ku soco.
Haa, meesha marfash ma yaalo walaal. Gabar halkan waxaa ka hadlaysa sharaf loo karaamo loo butis ah. Gabadhaa markay hadlayso waa la dhegaystaa. Gabadhu markay hadlayso Puntlanderka ah, kusoo kortay xuquuqda degmadeeda iyo deegaankeeda kusoo kortay, weligeed aan la haysta noqonin, awowgeed uusan raaciyo noqonin.
Wareedhe maxaadara Ma dhegaysanayne, maxaadara ma dhegaysanayna.
Askari aan sinji ku, walaal muudka gal adiga, maxaad raxba ka askari aan sinji ku lahayn in askar loo noqdo maahane, weligeedna aan askar noqonin, waa la dhegaystaa. Dadka laga dulqayliyo waa dadka askarta noqda. Digtoonow la muudka gal inaad
Wareedhe dhegaysta dhegaysta.
Inaad nacay laakiin soo gaabi waxa dee nacay
walaal muudka gal. Walaal muudka gal,
Geesiga yimid Guuleedow
laakiin waxa soo gaabi soo gaabi waxa dee.
muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Dee haya haddaa soo baxdaan.
Dee waxa naga soo gaabi dee, laakiinse dee
Walaal idinka haddaa soo baxda, anigu walaal hadalkaa sii wadayaa, muudka gal.
Qofka qofka Fayse kasoo qayb Qofka
Dee meeshu ileen qol habreed maahe.
Guuleed iyo geesigow
In adeer muudka gala.
Fayse kasoo
adaa soo
Orde Maxamedow, waxaan qaylinaya ka aamusi gabadha, waxaan waxba ma sheegayaane.
qayb gala.
Hadda ma hadli karo.
Odaygan waalan oo sunta soo cabayo addoonka.
Ule.
Guuleedow sug. Guuleedow inantaa
Wallaahi qofka Fayse kasoo dhex
Walaal muudka gal.
tiraabaan boodha xerada adigu weliba.
Maxamed muudka haysaana ama qolka maamul dee.
Marka ani sheekada sheekadaydu waa iisii soconaysaa, muudka gala.
Boorisow sug adigu. Faysaay ku socoyaan Guuleedow inantaa soo dhamaysa hadal.
In adeer sheekadayda way sii soconaysaa.
Fayse qolka u hadla, qolka shaashada hala garaaco.
In adeer istooriga wuu soconayaa, muudka gala, kheyr Allah idin. Marka waxaan arkay dad badan oo ordaaya oo ordaaya oo meel u ordaayeen aan la aqoon. Puntland hadda ka hor Farmaajay la dagaashay, Puntland Xasan bay la dagaashay, Puntland. War aniga adi markaa shirkad wada furano oo wax isku darsanno oo aan wax wada qoranno, wixii aan wada qoranno inaan ku dhaqanaa rabnaa. Dowladnimada laguu sheega waa wax la isku darsaday waay. Annaga iyo Soomaali haddaan Puntlandna waxbaa isku darsanay, system federalism la dhahaa isku darsanay, waxna la wada kala leeyahay, waxna la kala leeyahay. Awoodda dowladda federaalka ay leedahay waa u ogolah. Wasiir gaashaandhiga aniga melihi, wasiir arrimaha dibadda melihi, maxkamaddii dastuuriga ahaydoo weyneed melihi. Awoodda dowladda federaalka ay leedahay ani kuma haysto, bannaankaasay u taallaa. Laakiin wixii aan ku heshiinay iyo sharcigii iyo qaynuunkii aan ku heshiinay iyo wixii aan ku heshiinaan ka rabaa. Ilaa anagu dadka waxbaan ku heshiinay, Soomaaliya ani waxbaan ku heshiinay, wixii aan Soomaali ku heshiinaan ka rabaa. Sababta aan uga rabaayana waxay tahay, waxaa la yidhi qofkii xoolo Ilaahay la doonaya dadkiisuu siiyaa. Marka Ilaahay xoolo ku siinaayo, dadkii kuu raaci lahaabuu marka hore ku siinaya, markaasaa xoolaha ay maaragtay nacfi ay leeyihiin. Marka ani intaasaa kusoo gabagabaynayaana lagu mashquulin. Doodu federaalkay saaran tahay, aragtiduna qof walba isagay u taala.
Ka fogow ka fogow ka fogow ka fogow ka fogow ka fogow
Waana mahadsan.
Waayahay.
Ka fogow.
Guuleedow intaana ku siin horta qolka shaashadda.
Ka fogow ka fogow, ka fogow.
Waa ku siinayaa Guuleed, adaa ku xigay inaadeer, waa ku siinayaa garaad. Horta qolka shaashadda inoo
Waaya waaya.
Qofka soo hadlaya waa inuu shaashada qofka weydiiyo.
garaaca. Boorisow inaadeer hayla maamul qolka dhalinyaro sug.
Waar shaashadda hana hor dhigine markaanu soo baxnay ee ka fogaada dee.
Maya Guuleeda waa ku siinayaa, in yarun baan saxayaa. Niyow horta doodu caawa aynu ka doodayna waxa weeye arrimaha federaalka, siyaasadda laysku hayo, arrimaha shidaalka, doodaha macquulka, maxaa laysku hayaa, halkay sartu ka qurunsan tahay, maxaa xalku noqon karaa, iyo siyaasadda in aynu falanqeyno, able ableyno ayaan anigu jeclay. Aniguna qolka dhexdhexaad baan idin ahay, labada dacal midna anigu caawa ma taageersanin, midna ku ciiri maayo runtii. Umana baran bood ilaahayba ima dhalin noocaas. Marka haddaan su'aalaha qaar idin weydiiyo, qudhiinu ila fahma taas. Guuleedow halkaa ka qaado. Garaad, maxaad adigu kaga duwan tahay dafayse iyo safiirka?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warniyahow, meesha tan dood baa ka socotay. Dooduna waxay ahayd shidaalka iyo arrimaha bay ahayd baa laga doodayey.
Mar qurun baa nala ku soo afgo'ay oo laanta iyo SNMta iyo SDFtu siyaasadan meesha oo lin bay annagii nala soo doonteen, moogtahay? Because waxaa lay ninka meesha bugtaa isaga belbeshaa, moogtahay? Annagu waxaasba umaanaan jeedin, shidaalkaasaa laga hadlayey. Meeshana waxa nagu soo afgay waxa weeye waa dadka macaankii ka dhammaaday, moogtahay? Ee maanta qaraarka dhadhamaya ee doonaya macnaha inay sonkor cunaan, moogtahay? Sonkortiina lalaayahay. Marka waxa muhiimku waxa weeye, war annagu waxaanu ka sheekaynaynaa horumarka Soomaaliyeed. Ee annagu ma nihin dad macnaha dee annagu waxaad ku haystaa, moogtahay? Hadalladiinana waad maqlayseen oo dee waa iska hor imanayseen. Afghanistan iyo Hebelstan, war annagu dee Abgaal haddii waddanka haysto Soomaali ugama sokayno, laakiinse waa dad Soomaaliyeed. Laakiinse waxaanu isaga egnahay waddaniyaddaanu isaga egnahay. Abgaal waddaniyaddaanu isaga ama Hawiye oo dhanbaba waddaniyaddaanu isaga egnahay. Inala ku caayana maaha dadaan waddaniyadda isaga egnahay. Idina waxay isaga eg tihiin, maxaan ku dhahdaa, gaala raaca isaga eg tihiin idina, mogtahay, iyo duminta Soomaaliya, mogtahay? Marka eeg, dadku waa saas, dadku labalabay isu raacayaan, labalabaa loo wada socdaa weeye, mogtahay? Marka labadaad ku wada socotaan waxa weeye burburka Soomaalida baad ku wada socotaan. Annaguna waxaan ku wada soconnaa dhismaha Soomaaliyeed. Heestii ahayd labalabaa loo wada socdaa aad baad u dhegaysateen baan u malaynayaa. Marka ayaynaan isku xumaynin oo isku qo'oonsanin. Marka labadii nin wada socday waxaad noqoteen sac irmaan oo caanihii laga laastay. 30 sannadood baad aad caanaha lisayseen, kadibna aakhirku u dambeeyey dhiig dhiig baad waa nala maagaya u kaadid maanta o dhan ileen dhiig baad listeen.
Guruuda tobigii ku soo dhaqo intaa waa kula fahmee. Maya Garaad tobiga ku soo dhaqo qoodhaya xerada.
Waa ku soo noqonaya ikaad waay. In annagana ku soo afgo oo annaga jaranjana lala dhigtona waa qalad. Federaalka markaanu ka hadlaynana in reera loo duwo oo nala ku soo ciirana waa qalad. Niyo meesha waxa yaalla waxa weeye Soomaaliya horey u socotay. Qofku haddii uu horumarka diidana dee waa laga tashanayaa. Maalin walbaba in la yidhaahdo dib ha loogu noqdo Carta oo cabashadu maalin walba iska taagan tahay oo waxaasaa nala ka qaaday, saasaa naloo galay, halkaasaanu joognay, dee waa laga fiican yahay. Nin ragaa cabasho waa looga fiican yahay. Waxaa wanaagsan nin raga ama waa inuu quusto oo yidhahdo wallaahi lagaa guulaysay, ama waa inuu burqusa isticmaalo. Laakiinse calaacal iyo beesha caalamka ana ka soo gaadho, beesha caalamkaan u cabanaynaa looma baahna. Waxa weeye meeshan muruq baa la istaawiye. Xasan waa ninka halkaa fadhiya, horumar buu u dhaqaaqay maadaama in iyo la yidhi inuu intuu uu maamulo uu hore u wado oo aan waqooyi bari iyo federaalkaana aan waxba u dhaxayn, laba dhex male gawdhe. Marka muhiimku waxa weeye, war annagu waa tashanay haddaanu nahay waqooyi bari, waxaanu ku tashanay federaalka inaan la shaqayno. Qofkay dhibaysow aadhe oo ku sii dhegan, maxaan ku idhahdaayey, Garowa 1 iyo Garowa 2 yow, annaga ha nagu soo afgoyn ee orodoo Muqdisho aad, annaga jaranjara ha naga dhiganine. Ka halka ka hadlee safiirka la yidhaahdaana inuu annaga nagu soo ooyo yidhaahdo waa gargixiso oo waxa weeye waxbay taageeraana markuu itaal kala waayey aan caanaha ka lisay aadhe ma aha. Muhiimku waxa weeyaan kusoo anigu aan hadalkayga ma badnaanay maadaama aan winner ahay oo aanan hadal badan u baahnayn, calaacalla aanan akhriyaynin oo aanan cidna ka cabanaynin, oo ninka halkaa degay aan anigu ahay ee federaalka la shaqaynaya caawa muruqa saa u tuujinaya, halkaa laga wada calaacalaya, laga wada ooyaya. Waxa weeye, war anigu haddaan Somaliland la joogayna waa anigaa weli lisaya, kuma dhacaan ina ay hal wasiir.
Ogaada, waxaaba loogu bilaabayaaba in maamulada kale ee shidaalka ku jiro dadkiisu ay xanaaqaan oo ay yidhahdaan innaguna waa rabnaahe dowladda ha noo soo saarto. Waaba bointiga ugu horreeya wey, taas loobina. Idan maamul goboleed meel loo fadhinaya ma jiro. 12-ka bisha hadda Abriil, haddii Ilaahay idmo, dowladda waxay soo bandhigi doontaa ciidankii ugu badnaa abid ee Soomaaliya yeelatay abid hadde soo bandhigi doonaa. Waxaa loo soo bandhigaya keliya maalinta xoogga dalka Soomaaliya keliya maaha, examplena waa loogu dalinaya labada nin ee kibirtay ee Soomaalinimada lagu kari la'yahay ee Kenya iyo Etoobiya iyo balaayada jinna u shaqaynaya ee raba inay dalkan qabiil iyo qabyaalad ku kala gooyaan. Waxaa la rabaa in la tuso sheekadan sheekadii la isaga haraya ma ah, ma la isaga haraya dalka. Ama waad soo raacaysaan nabadgelyo iyo wax ku soo raacaysaan Soomaalinimo iyo wanaagaad aqbalaysaan, ama dalka waa ka baxaysaan sida lafta gareen baad Nairobi ku shiraysaan idinkoo shaararkiina wata, ama waaba laydin qabanaaba, wax ka dhexeeya ma leh.
Laakiin kala qoqobnaan dambe iyo kala goosgoosmo dambe iyo maamul hebel baa diidaya ha loo xanibnaado, sheekadaas way dhammaatay. Faceka koowaad oo dowladda Soomaaliya muddo badanna way ku baxsay, kolley qof walba Soomaaliya waa ogyahay, lama xaqiri karo. First phase muxuu ahaa? Wadahadal, walaalow aan isu imaano, aan shirno. Meeqa sana gacmaha la taagaya? Meeqa sano? Facekaas hadda wuu xiran yahay, waa la xiray, closed. Faceka kalaa la furay. Faceka labaad waxaa weeye ciddii awood ku joogi karta ha ku joogto, ciddii is soo dhiibaysana ha is soo dhiibto, ciddii labadaas waxa u dhexeeya diido waa lasoo qabanayaa, cid looga xishoonaya ma leh. Dad baa raba inay ka dhigaan qabiil, waa maqlay qolo dhahaya aan Hawiya nagu soo duulay, Hawiya, Hawiya, Hawiya maaha. Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed wuxuu ka kooban yahay ciidamo Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo dhan, oo dhan, cid ka maqan haba yaraatee ma jirto. Afarta qabiil ee waaweyn iyo macal 0.5 ka la sheego, kulligood waxay ku idil yihiin ciidanka Qaranka Soomaaliyeed. Saraakiishooday wataan, cid ay u aabayeelayaan male. Kitaab bay mareen dalkan inay gacanta ku soo celiyaan. Idan cid qofka raba inuu kaar qabiil xoqdo ma shaqaynayso. Marka dadka Soomaaliyeed ha burburin. Dowladdan waxay wadataa taangiyo, waxay wadataa ciidamo, waxay wadataa raadeero casri ah, waxay wadataa diyaarado. Dowladdii shalay laga hortegi karay oo la cabsiin karay ma aha. Idan dadka in la baabi'iyo oo mushkilad meesha ka dhacdo ha ka shaqaynin. Waa ku degaynaa, ha ka shaqaynin, ha ka shaqaynin fadlan. Dadka Soomaaliyeed in la baabi'iyo lama rabo. Dadku waxaa la rabaa inay khayraadkooda cunaan, barwaaqadooda dhex galaan, baabuur qaataan, waddooyinka dhisaya ku socdaan, highwayadaas ku raaxaystaan, hoteella dhistaan, nabadgelyo galaan baa la rabaa. Dhaqaala dadka loo abuuri rabaa. Dadka marka in la burburiyo oo dhibaato waayo dowladnimada in la soo celiyo qasab waay. Fiir, soo celin dowladnimadu wax la iska baryaaya maaha. Haddii la iska baryo, waxaan sugi doonaa 50 years now, haddana waa la isbaryi doonaa, sababtoo ah siyaasiyiinta faraha laga haya, gadaal baa fara looga haya. Marka ma isdhiibi karaan, isma dhiibi karaan. Nin Dubai fara ka hayso ama Abiy Axmed fara ka hayo ama Nairobi fara ka hayso isma dhiibi karo. Marka wuxuu rabaa inta anigu ceeboobi lahaa ha ila Soomaaliya ha ila khasaarto. Idan kaa yeeli mayna. Marka cid kaa yeelaysa malaha, cid meel ku fadhinaysana malaha. Saas daraaddeed waxaan ku qasbannahay dowladda Soomaaliya inay dalkan gacanta soo geliso. Ciddii Yuhuud aaday iyo ciddii Nairobi aaday iyo ciddii Dubai aaday iyaday u taallaa. Dadka Soomaaliyeed waa lagaa qabanayaa. Madaxweynahana wuu sheegay, haddana waa ku soo celinaynaa. Keliya waxaan ka digaynaa, war dowladdan dowladdii loo cagajugleynaya ma aha, qalabkeedana waad aragteen, lama hor istaagi karo. Fadlan dagaal yaan lala geline, aayar khayraadkiinaas ha laydin soo saaro, dowladnimadeennana taageera, soona dhowaada. Haddaad diidaan, fagaaraha noo ballana. Waa mahadsantihiin.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa kaa horreeya umalayna walaashay.
Yaa soo horreeyay? Ani maanta 3 saac aan sugaya, laakiin male maqribaaba ii jooga, maqrib iska aada.
Haye haye, ku soco, ku soco, adi ku soco.
Iska hadal, maqribaa ii soo galay.
Haa, asalaamu calaykum, wayn salaama walaalahay. Maasha Allah, aniga intii iga caqliga iyo aqoonta badnaydba waa hadleen. Waxaan keliya ku dari lahaa hambalyada dadkeena, maxaan ku radaa, inaan maanta la wadaago farxadda oo hambaliyeeyo waa midda ugu horeysa, oo aan dhaho barwaaqadan Ilaahayna siiyey, maxaan ku radaa, Ilaahay noo rumeeyo. Riyo waaye hadda tan waa maaragtay, weli lagama gungaarin, laakiin waa maxaan ku radaa, waa iftiin noo muuqda. Ilaahay iftiinkaas noo rumeeyo, meel shaan rabno Allah noo gaarsiiyo. Midda kalena walaalkay maxaan ku radaa, minister nin aad u ixtiraamo, wuxuu yiri warning buu bixiyey, war ha la soo raaco dowladda, haddii kale shaqaa la iska qabanaa. Aniga waxaan rabaa dhinaca kale inaan dadka ka tuso, inaan dhaho war hal baruur baa baruuro badan qurmisee, dadku idinkama maarmaane. Soomaaliyay midooba, dowladdiina midooba, positive noqda. Dadka ka dhinaca, maxaan ku rahdaa, qabiilka wax ka fiirinayo, qabiilku waxa keliyaho qabiilka Soomaaliya uu anfacayaa nin rabo jaranjaro intuu ku dhigto inuu geed ku fuulo oo ku shaqaysto, in maxaan ku rahdaa meel inku gaaro, iyo wiil yaroo waalidkiis weli wax barinoo, maxaan ku rahdaa, qabyaaladaas lagu soo ababiyey. Dadka kale inta Soomaalida inta wax baratay, bal fiiri, qabiilku hadduu Soomaalida runta ah uu jiro, ganacsatadu maxay qabiil iskugu dagaali waayeen? Day maxay iskugu dagaali waayeen dadka, maxaan ku rahdaa, Yurub jooga? Dad hadda aniga Yurubaan joogaa, Yurub dadka joogaya qabiil kasto ay yihiin, haddii qof dhinto, haddii qof jirado, haddii saas isku kortaagan yihiin. Dadku maxay qabiil iskugu dagaali waayeen? Qabiil ma jiro, qabiil ma jira. Laba wax baa jira Soomaaliya ka jira. Waxaa ka jira gaajo iyo jaahilnimo. Marka waxay tiri saddex cadow ayaa jiray, maxaan ku radaa heestii saddexdii cadow maaragtay. Horta gaajadii waa la cirib tirayoo.